Wacana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waa muuqaal cusub oo Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa aad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal xooggan ayaa ka dhacay xabsiga magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland ay maamusho, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalkaasi iyo cidda uu u dhexeeyey. Maxaa ka jira in la isku dayey in la fakiyo ama halkaasi lagala baxo maxaabiis maxkamadda ciidamada Puntland ay ku xukuntay dil toogasho ah, dembiye ay galeenna lagu helay? Muuqaalkan ayaan kuuga soo gudbinayaa. Sidoo kale howlgallo xoogan ayaa ka socda dhulka buuraleyda ah. Ciidamada Puntland saraakiishoodana waxay soo saareen fariin kale oo ku socota shacabka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maalinta maadaama maanta maalinimo jimcaha ay tahay, saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aan ku dadaalno masaajidka, aan xilli hore camirno, Suuratul Kahfina akhriso si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga aqbalo acmaashaadana. Mar walba ducada badi. Aanu ka hormarnay xabsiga magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Saakay waa berigii rasaas xooggan ayaa laga maqlayay oo u dhexaysay maleeshiya weerartay xabsigan iyo ciidamada ilaalada xabsiga. Sida dad goobjoogayaala ay warbaahinta Xidigaha Tube u sheegeen, kooxdan weerarka soo qaaday waxay u muuqdeen inay abaabulnaayeen, si weynna uga soo shaqeeyeen weerarkan. Ujeedadoodu waxay ahayd inay la baxaan qaar ka mid ah maxaabiis la sheegay in dhowaan lagu xukumay xukumo ee dil ah oo maxkamadda ciidamada Puntland ay xukuntay, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay yihiin kuwo dembiyadii ay galeen lagu helay. Waxaa la sheegay in saldhigga ama xabsiga ay joogeen ciidan ilaalo kooban ah, maadaama maanta maalinimo jimcaha ay tahay, inta badan saraakiisha iyo ciidamadana ay nasanayaan. Guud ahaana Soomaaliya maalin shaqo kama ahaba, dadka shaqooyinka ku jirana tiradooda aad bay u kooban yihiin. Sawirkan aad arkaysaan ayaa qabsaday baraha internetka oo la leeyahay raggan ayaa la doonayay in la fakiyo. Haddaba iyay yihiin kooxda weerarka soo qaaday? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxaa la leeyahay waa koox argagixisa, waxaa la leeyahay waa koox sida qabaa'il isku soo abaabulay oo weerarka soo qaaday, laakiin ma jirto war sax ah oo dhinaca Puntland ka soo baxay oo arrintan lagu xaqiijinayo ama lagu beeninayo. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli maxkamadda ciidamada Puntland ay aada u kordhisay tirada maxaabiista ah ee maxkamadda la horgeynayo, go-aanana laga gaarayo, ama dil toogasho ha noqoto ama xabsi daa'in ha noqoto. Dadka qaar ee dilalka lagu xukumay Al-Shabaab waaye. Dadka qaar ee dilalka lagu xukumay waa dad dilal horey u geystay. Dadka qaar ee dilalka lagu xukumay waa dad dembiye kala duwan ka geystay dhulka Puntland. Sidaa daraaddeedna maxkamadda ayaa sidaas loogu gudbiyey. Waxaa sidoo kale weerarkan uu kusoo beegmay xilli argixisada dagaal culus ay kula jiraan ciidamada geesiyaasha ee Puntland, islamarkaana guulo waaweyn ay kasoo hoyiyeen, taasi oo lagu qeexay inay muujinayso in weerarada noocan oo kale ah dhabarjibin ay u tahay dadaalka Puntland ay ugu jirto in ay ka adkaato kooxaha argagixisada. Xabsiga magaalada Gaalkacyo waa xabsi si weyn loo adkeeyo, gaar ahaan dhinaca Puntland markaan eegno, waxaana la sheegay in xabsigan ay ku jiraan dad aad u badan oo dembiye kala duwan lagu helay, maxkamad ay xukuntay, qaarkoodna dil sugayaal ah. Dadkaasi oo la isku dayayo in la weeraro oo lasoo badbaadiyo iyaga maadaama xabsiga ay ku jiraan. Horey waxaa uga dhacday xabsiga magaalada Boosaaso sidan oo kale, weerar ayaana lagu soo qaaday oo Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday kadib markii laga xukumay dad iyaga aada uga shaqaynayay danahooda Puntland inay burburiyaan, kuwaasi oo isku dayan inay la baxaan. Laakiin halkaasi dagaal lagu riiqmay ayaa ka dhacay, waxaana markii dambe laysku dayey in la baxsado qaar ka mid ah Al-Shabaabkii halkaasi ku xirnaa, inkastoo intooda badan la dilay, qaarna dib loo soo qabtay. Haddaba marka sheekadii iyo sheekadan inay isku yara eg yihiin dadka qaar ayaa ku sawiraya baraha bulshada, laakiin ciidamada ammaanka ee Puntland saraakiishooda weli wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen ma jirto. Magaalada muhiimka ah ee Gaalkacyo ee daawadayaal, hadalhaynta ugu badan waxa ay maanta ku saabsan tahay ama saakayba ku saabsanayd ee dagaalka halkan ka dhacay oo muddo kooban socday iyo ujeedka laga lahaa, cidda soo abaabushay, sababta sirdoonka Puntland ay u ogaan waayeen in halkan dagaal uu kusoo wajahan yahay iyo weliba arrimo kale oo la mid ah. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ee waxay wadaan dagaal xoogan oo ka dhan ah ee kooxaha argagixisada, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ee tan iyo shalay socday lagu soo qabtay amiiro ee isugu jira kuwo cadaan ah iyo kuwo Soomaali ah. Waxaa la dilay kuwo kaloo isla cadaan iyo Soomaali ah, kuwo kalena si dirqi ay ku baxsadeen kadib markii ay isku dayeen wadooyin barmuudeyn ah ama luuqluuq ah inay ka baxaan oo ay ku baxsadaan.
Waxaa la go'doomiyey guud ahaanba marka la fiiriyo dhulka buuraleyda, wadooyinka laga soo galo ma jirto cid geli karta, cid kale oo kasoo bixi karta ma jirto. Dhaqdhaqaaqa ciidamadana aad buu u xoogan yahay, aadna waxaa ciidamadu ay wada shaqayn uga helayaan dadka deegaanka. Dhulkan buuraleyda ah muddo ku dhow 2 toddobaad ayaa dagaaladu ay ka socdaan. Ciidamada iyo kooxaha argagixisada ayaana waxaa dagaaladooda mararka qaar ay noqdaan kuwo saacado badan qaata, iyadoo dagaalkan uusan ahayn mid infantry oo keliya. Xitaa dagaalkan waxaa qayb ka ah dhinaca cirka oo laga taageerayo Puntland, islamarkaana duqeymo culus lagu baabi'inayo kooxaha argagixisada ee duulaanka ku ah guud ahaanba Soomaaliya. Dagaalkan dowladda federaalka Soomaaliya wax lug ah oo ay ku leedahay ma jirto, ama saameyn ama taageero ay u muujinayso, iyadoo Puntland ay isku tashatay dagaalkanna ay si toosa qayb uga tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah oo rasmi ah ay ka soo saartay guulaha ciidamada Puntland ay gaarayaan iyaduna ma jirto. Hase ahaatee waxaaba lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya dhaawacyo ciidanka Puntland ah oo loo qaadi lahaa magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya ay diiday arrintaasi, inkastoo war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya kasoo baxay oo arrintan lagu beeninayo ama lagu xaqiijinayo haba yaraatee aysan jirin. Marka loo eego xaaladda dagaalka Puntland waa uu sii xoogeysanayaa. Saraakiisha qaar ee Puntland waxay la hadlayaan shacabka deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada deegaano saaran, oo ay ka dalbanayaan in aan gargaar loo fidin dadka argagixisada ah. Qof dhaawac qaba ee argagixiso dii ku yimaado oo biyo aad siiso, cunto aad siiso, adiga ayaa argagixiso noqonaya, ayay leeyihiin. Soo sheega meesha ay ku dhuumanayaan kooxaha argagixisada, annaga ayaa fadhigooda ugu tagayna, meesha ay joogaanna ku beegsanayna. Laakiin macquul maaha inaad iska aamusnaataan oo idinku aad wada shaqayn la yeelataan kooxaha argagixisada, ayay leeyihiin. Deegaanada ciidamada ay joogaan kulamo joogta ayaa ku dhex maraya odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka kale ee deegaanka ee shacabka ah iyo weliba ciidamada, waxaana looga wada hadlayaa sidii laysaga kaashan lahaa dhinaca ammaanka, sidii loo xoojin lahaa wada shaqayn dhex marta ciidamada ammaanka ee Puntland iyo dadka deegaanka, si aysan kooxaha argagixisada ugu soo dhex milmin, islamarkaana aysan uga faa'iideysan tafaraaruq labada dhinac soo kale dhexgeli kara. Shalay ugu dambeysay waxaa lasoo bandhigay sawirada amiiro Soomaali ah oo la sheegay in ay isku dayayeen inay baxsadaan, laakiin markii dambe iyaguna gacanta lagu soo dhigay. Marka howlgalladu waa ay socdaan. Dhulku waa buuraley, meelaha qaar anteena ma laha oo xog lagama heli karo, laakiin ciidamada Puntland ayaa marka ay howlgalka sameeyaan kadib waxay usoo gudbiyaan warbaahinta maxalliga ah ee Puntland iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed macluumaadka halka xaaladdu ay marayso. Kadibna halkaasi ayaa warbaahinta oo dhan ay ka qaataan wixii macluumaad ah ee ku saabsan xaaladda Puntland iyo dagaalka ka socda dhulka buuraleyda ah. Annaguna il gaara ayaan halkaas ku haynaa, wixii macluumaad ay kusoo kordha waan kuusoo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.